Jecelahay, waanan ogahay inaan kun jeer qalad kaa galay oon kugu gafay.
Haye.
Hooyo macaan, waxaan kuu rajaynayaa nolol fiican oo qurux badan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waa masiibo maaragtay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbe Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed iyo weliba ummad badan oo deris iyo asxaab iyo magaranaysaa faamil guud iyo kulliba usoo hoyatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waa nin dhallinyaro ah oo Jarmalka isku dilay. Bal waxaynu eegi doonaa sababaha iyo fariin uu hooyadii u reebay. Okay, waynuna soo dayn doonaa asxaab ka hadla, dhalinyaro ka hadlaysa marka, laakiin waxaynu inagu eegi doonaa oo si fiican u dhexgeli doonaa sababaha kalifa inta badan in ay maaragtay arrimahaasi dhacaan.
Jikadu xagga sare ay wax ku karkarsan jiro, kaabada yar baa loo kori jiray. Kaabadii markuu qoray madaxiisu yidhi xagga sare wax ku karsanaya. Kaabadii markuu furay wuxuu la kulmay wiilkii oo deldelanba.
Macnaha guriga wiilku deganaa oo ninkan imaanaya, sheekada waa idin bilaabi doonaaye, ayaa qaybta hoosena waxay ahayd kii aqalka jiifka, korna wuxuu ku lahaa jikadii iyo arrinta noocaas. Marka wuxuu is yidhi maadaama uu kan cidlo yahay, malaha kan kale qaybta sare ayuu joogaayo waxbuu karsanayaa. Markuu halkaa tegayba mise ninkii waa deldelan yahay.
Wuu sasay, wuu qaadan waayey. Kabacdi uu soo galay oo baadhay, waxay ka soo heleen warqad sariirtiisii uu qoray markii ugu dambeysay uu qoray ay kasoo dulqaaday.
Haye.
Ay kasoo heleen kabacdi aniga noo
Waa warqad Soomaali ku qoran oo uu qoray oo sariirta macnaha uu kor saaray intuusan isdeldelin ka hor.
Waxa noo macnaya maxay tahay? Markaa Soomaali buu qoray, markaa wuxuu qoray ku socoto qof kasta oo akhriyi doono warqada. Kabacdi intaasuu ciwaar uga dhigay. Wixii ku xigana wuxuu yidhi: "Hooyo macan, waan ku jecelahay, waanan ogahay inaan kun jeer qalad kaa galay oon kugu gafay.
Haye.
Hooyo macan, waxaan kuu rajaynayaa nolol fiican oo qurux badan waan kuu rajaynaya, hooyo macan." Bes intaasuu ku qoray warqadiina, waa intaasaa ku qornay, waan akrinay, waanu macnaynay.
Runtii waa cajiib. Qisadani marka siday u dhacday baan wax yar ka taabanaynaa, kadibna dhacdooyinka guud baynu insha Allah usii gudbi doonaa. Qisadani waxay ahayd ninkan dhallinyarada ah Robla la oran jiray, wuxuu iska ahaa nin dhallinyaro ah oo shaqaysta. Warkii oo dhammaystiran ma soo wada qaadan karno, laakiin waxaan samaynayaa haddii Ilaahay idmo war gabadha war ay sheegtay iyo wiil waruu sheegay, labadaasaan isugu kiindarayaa. Gabadhu waxay tiri markii hore waxaanu wada deganaan jirnay guriga aniga iyo isaga iyo qof kale. Macnaha guryaha hal qayb baa la wada degaa oo qofba qayb ka degan yahay. Ma aha inay hal guri wada deganaayeen, saas maaha, laakiin qofba qolkiisa iyo buu degan yahay ama qaybta kasoo horjeeda oo kale, iyo dad uun hal shuqo wada deganaa bay ahaayeen. Saddex qof bay marka ku deganaayeen. Guryahana saas ayaa looga wada degaa, dadka qaybtood ay u wada degaan. Marka waxay tiri nin shaqaystuu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin aad gabadhaasi aad bay uga warhaysay. Waxay tiri marka waagii dambe ayaa waxaa ku dhacday shaqadii buu isaga soo tegey, isagoon wax cudurdaara kaga tegin. Jarmalkana waxaa ka jira bay tiri, qofku haddii uu shaqada isaga tago oo ay dhacdo inuu shaqada isaga tago isagoon laga cayrin shaqada, waxaa jira qolyo cayr iyo oo dadku markaa lacagta dadka ka bixiya, balse hadduu qofku isagu isaga tago iskiis, xanuun la'aan, cudurdaar la'aan, shaqadii isagu iskii isaga tago, waxaa lagu samaynayaa ganaax, ka bixin mayaan guriga kiradiisa, dowladdu ma caawinayaan, macnaha caawinaad ma helaya qofkaas, sababtoo ah isagoo caafimaad qaba oo xanuun aan qabin oo aan wax kale qabin ayuu shaqadii isagu si iskiisa isaga tegey. Sidaa daraaddeed ganaax ahaan bay uga dhigaan. Okay, maanta markii guriga laga bixin waayey bishii koowaad, cuntadiisii qilqil gashay. De waa iska Soomaaliya oo Soomaalidu waa iska xaafaduu tagoba dee cunug ka helayaa, laakiin dhibaatada ugu badan gurigii nin afgaaban, banooniga ciyaara oo kubadda iska ciyaara oo dhallinyarada dhex gala oo kaftan badan buu iska ahaa. Arrintaas qadar Ilaahay dee sabab baa looga dhigayey. Kadibna ninkaani wuu buuqay, lacag badan baa lagu yeeshay. Marka lacagtaa badan bay gabadhu u sababeynaysaa oo lagu yeeshay iyo xamilaad uu xamili waayey.
Inay tahay. Laakiin wiilku wuxuu yidhi, wiilkan siduu banooniga noola dhelay oo caadi oo uu ahaa nin caadiya ayaanu weynay asbuuc kadib ayaan waxaan aadnay, waa wacnaa dhowr, macnaha waa dhowr magaalada dadkay ku degan yihiin. Qof war ninkii hebel ahaa ninuu telefoonkay qaban maayo. Nin wuxuu yidhi anuu iga qabtay. Kadibna ninkii wuxuu yidhi, nin anu gurigaan iska jooga, nin noo imow ama aan kuu nimaadno oo waa kaasoo maya dhib ma lahana, waa caadi, ma buuq baa jira, maxaa jira, waxa ma jiraan, oo nin caadi aan waxba qabin. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee maalinkii dambe waa shirnay buu yidhi, annagoo dhallinyaro ah waxaanu go'aan ku gaarnay ninkan bal inaan u tagno, maxaa ka qaldan. Habeenkii baanu ku xisaabtanay. Subaxnimadii buu yidhi 10-ka ilaa 8-da guriga dad kalaa degan. Marka guryaha, guri marka lagu leeyahay ma aha hal qol, labo, sababtoo dadkan waxu sheegaynaa dad qurbaha jooga iyo dad Soomaaliya joogaba way yihiin. Gurigu waa guri dabaqa oo kale. Guriga dabaqa ah waxaa ku yaala intaasoo guri oo reere degan yihiin. Waxaa laga yaabaa 3 3 3 6 ku dhufo oo kale, 18 qoys inay degan yihiin baaba dhici karta. 18-kaa marka qoys, albaabkaa hoose, hal albaab oo hoose ama laba albaab oo guriga dhinacan iyo dhinacan ah, labadaba layskama soo geli karo. Qof fura haysta oo gurigaa dadka degan maahaane qof kale ma soo geli karo, ama dadka dowladda oo kale, ama qof shaqaale ah oo guryahan dad xanuunsan oo jooga shaqaale u ah oo kale, arrimo gaara oo lagu soo geli kara baa jira. Laakiin qof soo geli karaa ma jiro. Qofka soo gelayaana waa qof dowladdu og tahay oo xataa la baari karo xilligaa qofka soo galay oo albaabka hoose la ogaan karo. Sidaa daraaddeed maaha ka gurigiisa, qofka gurigiisa maaha, waa kan hoose oo guriga guryahoo dhan ka dhexeeya oo dabaqa ka dhexeeya. Albaabka hoosaa xiran, marka qof kale oo degan oo ay garanayaan oo furihii haystaana ma jiro. Sidaa daraaddeed xilli dad loo shaqeeyaa jira oo subaxdii inta la soo galo 8-da subaxnimo ilaa 10-ka. Marka wuxuu yidhi waxa isku soo aadiyey, annaguna waa shaqaynaa buu yidhi wiilku, macnaha ilaa iyo ka bilow Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, Jimca, shantaa maalmood waa shaqaynaynaa, Sabtida iyo Axaddaa fasax layahay. Subaxdiiaan baan imi buu yidhi 10-kii subaxnimo. Mar allaalay markaan saa u imi, albaabkiioo furan baan la kulmay oo waa isku soo aadiyey buu yidhi. Xilligaas waa soo galay, waa u tegey buu yidhi, sariirtiisu iska jiifayo, meeshii baan cabaar ku sheekaysanayo. Macnaha wax nin problem qaba, dhibaato qaba midna muu ahayn, nin iska degan oo aan waxba qabin ayuu ahaa. Kadib wuxuu yidhi asbuucan oo dhan baan weynay, telefoonkiisii male, gurigiisii dee waaba iska xiran yahay. Wiil baa shalay subax kusoo kallahay. Marka albaabkii buu fiiriyey. Markuu albaabkii fiiriyey, albaabkii oo furan buu la soo kulmay. Kii guriguu yimi, wuu riixnaayey albaabkii buu si xooga jugjugsiiyey, wuu riixay. Waxaa laga yaabaa markii horeba inuusan xiran. Wuu u furmay albaabkii, hoos buu galay, qaybta hoose, qaybtii jiifka iyo bay ahayd. War hebel hebel wuu waayey. Kor buu wiilku fuulay oo qaybtii jikada iyo ugu taallay iyo dee fadhigii iyo wixii oo kor ah, waa guri kala sarreeya. Qaybtii kore markuu tegay mise hoy, waaba deldelan yahay ninkii, meeshaanuu ka laadlaadaa, waa meyd. Ninkii isagoo gariirayuu soo cararay. Nin dhallinyaro ah oo warka bixinayay ninkaas u yimi, kiioo dee harjada wal ninkii wuxuu soo arkay dee ninkii oo 4 beri camal qiyaastii meelaha ka laadlaaday. Way yimaadeen, way arkeen, booliskii baa yimi, waa waxay sameeyeen baaritaano iyo dee waxaa la sameeyey, dadka waa loo diidaa inay galaan. Kadib booliskii ninkii waa la qaaday, dhakhaatiir iyo waxbaa loo gudbiyay, ambalaas baa qaaday. Kadibna ninkan baaritaan baa lagu sameynay. Warqad bay marka sariirta ka heleen. Warqadday sariirta ka heleen waxaa ku qoran: "Hooyo, aad iyo aad baan dee uga xumahay, hooyo waa ku dhibaateeyey." Oo wuxuu dareemayey baa laga yaabaa inuu hooyadii dee ka naxayso, aada uga naxayso. "Hooyo, wax badan baan ku xumeeyey, raalli iga ah, waxaan kuu rajaynayaa nolol bes." Marka dhibaatada inta badan dadka ku dhacda waxa ugu weyn buuqa, laakiin hal baa maqan. Halka maqan wuxuu yahay dadka Muslim markii la yahay, Naf kasta oo dunida korkeeda saaran oo ibnu aadam ah xaaraan bay kaa tahay. Man qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban. Macnaha adigu haddaad naftaada dishid waa ku jirtaa, sababtoo qof muslima baa tahay, Ilaahay rumaysan. Haddaad marka naftaada dishid waad ku jirtaa, jahanabaa kuu diyaara. Ama naftaada dil ama naf qof kale dil, mar walba horta waa nooca. Marka dadkii waxaaba ka maqan berigii hore gaalada iyo qof baa isdilay markii la dhaho, Soomaalida waxay ku ahaan jirtaa layaab iyo argagax. See qof isu dilay? Innaa lilah, ma qof ba isdilay? Qof bayse soo dildilay iyo waxay ahaan jirtay wax maaragtay waali ah. In badan oo dad jin ku jiro oo kale iyo intay saasoo kale dhibaato galaan iyagu kadib dee jinku markuu intuu geliyo oo ku dhex tuuro, jin baaba qoorta xariggii iyo markuu isaga xiro oo qofku markuu labada lugood usoo bixinaya buu ka baxayaa jinku dhab, kadibna qofkii oo dee caadiya keligiisaa dhimanaya. Sheekooyin noocaasi way jiraan, laakiin Jarmalka ma garanayo. Jarmalka aad bay arrimahaasi ugu badan yihiin, iyadoo qurbahoo dhan ay ka jirto, haddana Jarmalka way ku badan yihiin. Maalin dhexdaasa nin baa ii sheekeynayay. Sheekadaas waa sheeko runtii argagax leh. Wiil baa waxaa haystay islaan qaraabadiisa, carruuray dhashana waa haysatay. Wiilku nin active ah, firfircoon, aad iyo aad carruurteeda ka fiican buu ahaa, sida la sheegay carruurteedu ka fiicnaa. Wiilka qaraabay ahaayeen, iyadaa keensatay oo waxay ku keensatay inuu ehelkeed yahay. Kadib carruurteedu ka fiicnaa. Waxa dhacday marka carruurteedii hadduu ka fiicnaaday inay dhihi jirtay barnaamijka wax yahow adigu uun waa guhaadin jirtay, aad bay u dhibaateyn jirtay. Wax liitaad tahay, waa tahay caqligaa garasho ma lihid, saanaa tahay. Wiil yar buuna ahaa. Wixii waxa ay sheegayso islaantu maskaxiyan baa wiilkii wax u gaareen. Marka si kasta ha ahaatee wiilkaas isagoo yarna waddankan waan la keenay, dee diinna lama barin, naftiisa in aakhira loo haysto inuu ka warqabay u malayn mayo. Calaa iyo kulli xaal ninkaas waa isdilay. Waa waxyaabo macnaha aada la yaabo ah. Nin baa wuxuu yidhi marka inta soo baxay baan waxaan u imi islaanti baan waxaan ku idhi, war wiil noocaa iyo noocaasa halkaa ku dhintaye, ma u malaynaysaa inuu wiilkii ahaa? Waa maqlay bay tiri, waa laygu yidhi. Oo waxaan imi buu yidhi gurigii oon tacsiba ka jirin. Macnaha guri markii qof ka dhinto dee murugo iyo baa meesha laga dareemi lahaa, soo maha? Gurigii oo liilalaaw isaga jiro oon wax tacsiiba ool, anaaba naxsan buu yidhi, Soomaalinimo ii keentay, laakiin maamadaa iyo carruurteeda cidina ma naxsana. Waxa ii soo baxday buu yidhi inay ka dambeeyeen. Marka almuhim niyadday ka dishay, buuq baa ku furmay, maskaxiyan buu isugu dhex yaacay. Hadda wiilkaas Allah u naxariisto, waxaa laga yaabaa inay sababu tahay gabadhu hadalkay sheegtay oo ahaa in uu ninkan lacagahaas ku go'ay darteed liis madow la geliyey, liiskaa madow oo la geliyeyna uu ka murugooday. Shaqo suu ku helaa waa adag tahay, hadduu shaqo helo xataa lacagta waa laga jaranayaa, isagoo xor ma ahaanaya oo in yaroo qutulyoonkiisa baa laga reebi doonaa. Arrimo noocaasa silic badan buu mari doonaa, waxyaabaha in maskaxdiisu inta qaadi weyday. Laakiin waxaan yar ee adduunka ah oo gebigeeduba maalmaha koobana haddii xagga la dhigo, tii Ilaahay kuma xisaabtamin. Waxaan leenahay Ilaahay ha uga meel bixiyo. Wax dilay dee Allahu aclam inuu isagu isdilay, laakiin inuu isagu naftiisa dilay waxaa caddayn u noqon karta warqaddaa uu qoray baa loo sababayn karaa. Laakiin in cid kale dishayna xataa dee ilaa hadda waxay dhaheen booliska wax wari kama soo bixin, baaritaan bay ku jiraan. Wiilku wuxuu yidhi waa israaci doonaa jaaliyadda iyo dadka meesha jooga, annagoo dhan waa tegi doonaa, bal si naloo siiyo xogtiisa, sababaha iyo waxan iyo sida maaragta. Ilaa waxyaabaha qaybtood way dhacdaa. Dad baa dili kara oo soo deldeli kara, warqadan qori kara, meesha dhigi kara, kadibna ka tegi kara, moogta wax dhici kara wey. Laakiin dee qof warqadaa qoray markii la eego iyo meesha Soomaaliya maaha, Soomaaliya maaha. Nin baa wuxuu ii sheegayey ilmo yaroo uu dhalay oo daaqadda ka baxay, baf, wuu duulay, dhowr dabaq buu ka duulay, bannaanku ku dhacay. Wiilkii yarka ah waa loo tegay, waa la soo qaaday, adigu cusbitaal baa la geeyey, wiilka waa dhintay. Way yimaadeen gaaladu, derbigii guriga derbigiisii bay wax mariyeen, kana waxbay mariyeen, kana waxbay mariyeen. Wuxuu yidhi wiilkaa yar aabihiis wuxuu ii sheegay humaag qofkii ma hayaa, laakiin humaag soconaya oo daaqadda iyadoo cidna la socon, ilmihii yaraa humaagiisii har oo kale oo socda oo daaqadda inta furay ka dhacay, iyo ilmihii ag joogay humaagiisii oo meel isaga sii jeeda, markii dambena iska dhaqaaqay oo halkaa iska aaday oo aan warhayn, ilaa ilmo yaroo kale ag fadhiya oo aan caqli lahayn, kii kale xagga iska aaday, kana daaqaddu inta fuulaybu magaranaysa. Marka dadkani waa dad nooca waxu baara inay waxaas kolba haddii dad waxaan geysteen waa lasoo helayaa, laakiin kolba dhacdooyinkani hadda aad bay usoo bateen. Dadku inay Ilaahay ku xirnaadaan, Ilaahay xusuusnaadaan, ee naftanna hadday dilaan aakhiro lagu leeyahay inay gartaan waa wax aada muhiim u ah. Waa uga tacseynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay ninkaasi, wiilkaas Rooble la oran jiray. Allah u naxariisto walaalkeen. Maanta waxa weeye dhinacii loo badnaa buu jiraa, innaguna Ilaahay gadaashiis inama fidmayn. Waraysigan oo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn, gabadhii oo la wareysanayo iyo wiilkii oo la wareysanayo, waxaad ka soo daawan kartaa oo anigu warkan laftigiisa aan kasoo dheegtay dhalinyaro Jarmalka joogta oo runtii barnaamijta ka dhaca Jarmalka inta badan ka hadasha, nin la yidhaahdo Axmed Baqaaye. Janaalkiisa Axmed Baqaaye haddaa ku qortid waad heli doontaa halkaas, insha Allahu kasoo daawo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.